Cadoweyn waa maalin la ciido cawayno ahaatee cawayno.
Waan maqnaa oo golaha ma imanoo, safar baan ku maqnaa oo ka imi goor dambaan soo galay shalay. Laakiin dee warkastaan ku helay mooshin buu ahaa. Moshinku dabeecad buu leeyahay. Mooshinka dabeecaddiisu waxa weeye, marka hore procedure buu maraa, hab buu maraa, habraac buu maraa. Habraac waxa weeye tiradii xildhibaanada ee uu ku ansaxayey ma xambaarsan yahay. Markaasaa la qabtaa, kadibna dood baa ka furantaa. Mooshinka dooddaasaa ka furantaa, qaarna doodiba kama furanto oo waa jabay mooshinkaasu baa la yidhaahdaa. Markaa sidaan warka ku hayay, mooshinkanu shalayta waxaa lagu yidhi waa jabay. Sababtuu jabayna waxa weeye bay noqotay markaan akhriyey in xeerka laga hadlaya ee xeerka doorashooyinka oo wax moshinku wuxuu ka hadlayay wax ka bedel buu xeerkaa ku samaynayay. Xeerkan loo reeray ajanduhu ku jira. Marka xeer doodi ka furantay oo doodiisu socoto mooshin lagama keeno. Xeer hoosaadkay ku taallaa golaha, mooshin lagama keeno. Doodaadaad ku darsanaysaa waxay raayeen. Mar haddii xeerkii badka yaallo, sidaad qabto, haddaad xubnaha la sheegayo 5 ka dhigaso iyo haddaad 3 ka dhigaso iyo haddaad 9 ka dhigaso, haddaad 11 ka dhigaso, doodda xeerkaa lagu darsanaya. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan tafsiir ka bixiyo. Mooshinka dabeecaddiisa waa la yaqaanaa. Hadduu ansaxo oo dood gaadho, halka aragtida xildhibaanadu u badato ayuu maraa. Halka xildhibaanada aragtidoodu u badato ayuu ku arooraa. Hadday yidhaahdaan 5 baanu ka dhigaynaa oo 50 80-ka xildhibaan mooshinka lagu soo dhex tuuray, hadday yidhaahdaan 5 baanu ka dhigaynaa oo 50 xildhibaan in 5 komishinka laga dhigay isku raacdo, qodobkaasaa sharcigoo naga baxaya. Foodkana qodobkaasaa helaya. Haddaan ama 9 qabo ama 11 qabo ama 7 qabo, kaasuu ahaa. Marka mooshinka horta dabeecadda uu leeyahay waa kaa. Kanuna maba doodba lama soo gaadhsiin. Xalay waxaan maqlayay qolole xildhibaanada Kulmiye waxaasa meesha ka maqnaa. Dee doodba lama soo gaadhsiinin. Shirguddoonka markuu marayay baa la laalay oo la yidhi ma waafaqsana sharciyadda. Dee xildhibaanada Kulmiye ee meesha ka maqnaa waxay doonaan ha noqdeen iyo sababtay doonaan ha u maqnaadeen, wixii maqnaa dee baalkii doodiba kama furmin, cod lama soo gaadhsiin, halkaa ma soo dhaafin. Marka waa in intaa la fahmo, halkaa ma soo dhaafin.
Xildhibaan, waxaa jirta in xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani, uu idinku eedeeyey goloweynaha in xukuumaddu ay faraha kula jirto, weliba mudanayaal ka mid ah xisbiga Waddani oo golaha ugu jira ay arrinkaa ka hadleen. Maxaad eedaynta ka leedahay?
Anigu eedayntaa dee garan maayo, iyaga yaqaana waxay ku eedaynayaan, iyaga yaqaan waxay ku eedaynayaan. Qolada Waddani dee xukuumadda iyo madaxtooyada waa ku ilaha annagu heshiis baanu la gaadhin ee ku bishaareeyey in heshiis la gaadhay. Dee iyaga dib ha loo weydiiyo xukuumaddii ay shalayta lahaayeen arrimahayaga dhammaado heshiis baanu wixii ka gaadhnay. Dee inay haddana dib u eedeeyaan oo yidhaahdaan iyagaa waxaan wada. Dee bal horta su'aashaa weydiiyo, shalay heshiiskii aa gaadheen ee ku bishaarayseen ee dadka kala hadasheen dee meeye ha la yidhaahdo. Maantana waa idinkan eedaynayeen, maxaa isbedelay? Su'aasha iyagaa la weydiiyo.